Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aaya, xalqa kaloo ka mid ah. Xalqadeena maanta waxaan ku qaadan doonaa aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu baraarujinayaa aayaddan uuna tusayaa arrin aad moodo in badan oo annaga naga mid ah inay ka tageen zamankan ama waqti xaadirkan aan hadda joogno. Ilahay wuxuuna leeyahay ummadda muslimka ahi ama dadka mu'miniinta aho, haddii laydin salaamo oo salaan laydin salaamo, salaantaas laydin salaamay waxaad ku jawaabtaan ood ku celisaan biaxsana minhaa. Haddii laydin salaamo salaan, Ilah wuxuuna leeyahay salaama salaantii laydin salaamo kasii wanaagsan, amase cala al aqal waxaad ku celisaan tii laydinku salaamay. Maxay ka dhigan tahay? Maxaan kala jeedaa? Hadduu qof muslimo walaalka intuu kaa hor yimaado ku dhaho assalaamu calaykum waraxmatullah, sida ugu wanaagsan anda lagaa rabo waa maxay? Inaad tiraahdo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii taas aad awoodi weysana, cala al aqal inaad tiraahdo wacalaykum assalaam, oo tii lagugu salaamay aad sideeda ku celiso. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan mujtamaca muslimiinta ah wuxuu u bidhaaminayaa arrin aad mooddo maanta bulshooyinkeenna inay aad uga fog yihiin, bal aad mooddo in nalaga maaragta nalaga qaatay, qoom kale ay practice garaynayaan, reer galbeed oo kale ay practice garaynayaan, way maaragtay ku dhaqmayaan, way markay iska hor yimaadaan subaxii hi isleeyihiin ama galabkii bye isleeyihiin. Annaga laakiin ummad muslimiinaan nahay, labadaas ma isticmaalayno. Ilaahay wixii aan isticmaali lahayn ee wanaaggeena ku jiray kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor unuu sheegay. Wuxuuna leeyahay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Faafinta aayaddan waxay aad u baraarujinaysaa, u boorinaysaa faafinta salaanta bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa. Maxaan ka faa'iideynaa inaan salaanta faafino? Inaan qofka walaalkay ah si laafiyoobi ah wax oo laabfurnaana aan salaanta uga radiyo, ama anigaba aan bilaabon ku salaamo, maxaan ka faa'iidayaa? Salaanta faafinteeda waxay siyaadisaa maxabada dadka ka dhexaysa. Fiiri, qof walaalka markuu kaa soo baxo oo salaamu calaykum waraxmatullah oo ku dhaho, qofkaas muuqaalkiisa markaa aragtid maxaa ka filaysaa? Khayr. Waa hebel ama heblaadiyadii salaanta igu bilaabi jirtay ee mar walba i bariidin jirtay. Allah, maasha Allah, qofkaas markuu kaa hor yimaado mar walba dadka wuu salaamaa. Qof la dhaha soo mayd arkin, maasha Allah, hadduu ku yaqaaniya hadduusan ku aqoon, qofkaas wuu ku salaamaya. Waxay ka turjumaysaa dabci wanaagsanaan iyo bulshada maxabo dhexdeeda inay keenayso. Mar kastoo salaanta dhexdeena aan badino, mar walbo kuwa isjecel oo isku laabfiyow aan noqono. Sidoo kale salaanta aan faafinayno dhexdeena ama isa salaamayno waxayna baraysaa aadaabta suuban, waayo waa nooc aadaabta ka mid ah, waa nooc akhlaaqda islaamka ka mid ah. Bulsho waxa weye akhlaaq iyo discibliin lahaa noqonaynaa haddii salaanta dhexdeena aan ku faafino. Una fiirsa mar walbo, kullamaa salaanta aan faafino dhexdeenna, salaantaas waxay baabi'isaa carada. Qof iska xanaaqsanoo adi meel iska fadhiya, hal mar codka yare intaas sare ugu qaada salaamu calaykum waraxmatullah ku dheh, waxaad dareemaysaa isla markiiba ruuxa inuu soo baraarugayo, moodkii uu ku jiro inuu ka baxayo, jihadii uu jihaysnaa mahe jiho kaleba inaad u jihaynayso. Maxaana ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan inaad ama qof caradii haysa aad ka dejiso, ama se mood qaldan ku jira aad dhanka kale ugu badasho? Maxaa ka fiican? Waxyaabaha marka ay naga caawinaysay ka mid tahay salaantu. Sidoo kale xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta xadiid uuna leeyahay: ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Ma idiin sheegaa? Markaas waxay dhaheen saxaabada radia Allahu canhum: haa, noo sheeg yaa rasuulallah. Markaas wuxuu dhahay: salaanta faafiya dhexdiina, afshu salaama baynakum, war salaanta dhexdiina ku faafiya, bulshada mujtamaca dhexdiisa ku faafiya, meelaha iskugu imaataan ku faafiya. Maxaa dhacaya saas haddaad samaysaan? Waa isjeclaanaysaan, bulsho isjecelaa noqonaysaan, bulsho rabbigood waxaa weeye shaydaanna ka caraysiiyey, rabbigoodna raaligeliyaad noqonaysaa ee salaanta dhexdiina faafiya. Mar kale Nebi sal alay wasalam wuxuuna leeyahay xaqa qofka muslimka qofka kale ee walaalkiisa uu ku leeyahay waa lix shay ku dhowaad. Mid ka mida marka wuxuu leeyahay Nabi sal alay wasalam waxaa weeye inuu qofku qofka kale salaamo markuu la kulmo.
U fiirso, qofka walaalka xaqu kugu leeyahay waay dariiqaa qof muslima walaalkaa kaaga hor yimid inaad salaantu xaq kuugu leeyahay. Maku baraarugsaneen arrinkaas? Imisaan waddooyinka iskaga hor imaanaa annagoon isa salaamin? Imisaa shaqo wadaagnahay oo laga yaabaa inaan shaqooyin wadaagno annagoon isa salaamin, isgarab marno, waxbarashada kuwo laiskula jiro? Haye, meelo badan sooma dhacdo inaan lagu baraarugsanaynba. Nebigu wuxuu ku leeyahay haddaba waaba xaq qofka muslimka oo walaalkaa uu kugu leeyahay inaad salaanta salaanto markaa la kulanto. Allahu akbar. Sidoo kale qof markuuna salaamo, u fiirso, qof markuuna salaamo, salaamu calaykum buuna yiri, waa dhihi kartaa wacalaykum asalaam, laakiin si ajar badan aa u heshid oo fadli dheeraada u heshid, maxaa fiican ma garanaysaa? Waxaa fiican inaa adiga tiraahdo wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasaa kuu fadli badan oo kuu ajar badan. Haddaba markuu qofku salaamo oo salaamu calaykum ku dhaho, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu u dheh, si ajar fara badan aa u hesho. Adigana markaa dadka salaamaysa, salaamu calaykum kaliya ha dhihin, asalaamu calaykum ama assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu isku raaci, si ajar fara badan u qaadato. Waayo mar walba salaanta dhammaystiran ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye raxmaadka la isku weydiiyey, because salaamu calaykum maxay tahay? Waa nabadgelyo iyo naxariistii Ilaahay korkaaga ha ahaato. Waa u ducaynaysaa qofkan. Diinteenna keliya miya? U fiirso, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan mar horuu nagu baraarujiyey, annagaana ku dhaqminin, annagaana faafinin. Laakiin fiirso, culummada maanta psychologyga ka hadla ama cilmigan maaragtay kasmanafeedka ka hadla, maantay muhiimadda ay leedahay salaanta cilmi ahaan usoo bandhigaya. Waxaa jirta cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Harvard. Waxay soo jeediyeen cashan, waxay leeyihiin cilmi baaristaas, waxay ku leeyihiin salaanta qofka aad salaanto, weliba fiiri xilliga subaxa hore markii ama shaqooyinka la aadayo ama waxbarashada la aadayo, waxay ku leeyihiin waxay kordhisaa positive emotionska. Kelibii salaanta weliba maaha, maxaa soo raacaya? Smileka, maarata dhoola cadaynta, muusooshada aan dee qosol lagama wado, laakiin dhoola cadaynta, weji furnaanta, waxa weeye salaanta subaxii qofka aad kaga hor imaato, waxay ku leeyihiin waxay siyaadisaa positive emotionka qofka, moodka qofkay wanaajisaa, dareenka gudihiisay hagaajisaa, waxa weeye negativekay qofka ka saartaa. Dareemaysaa? Waa hadday ku leeyihiin. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala arrinkaas goormuu noo sheegay? 1400 oo sano waxyigiis kusoo degay Nabi sal alay wasalam baa naloogu sheegay. Waxay ku leeyihiin, waxaa jira nin kaleta asagana oo researcher oo la dhaho Nicholas, wuxuu ku leeyahay jaamacadda Chicago dhiga, wuxuu ku leeyahay maaragtay hi keliya inaad tiraahdo qofka, alxamdulilah, assalaamu calaykum waaba arrin weyn, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay keliya greeting yar, salaan yar oo hi ah qofka tiraahdo oo subaxii ah, waxay kordhin kartaa farxadda qofka maalintiisaasoo dhan, moodkiisa maalintaasoo dhan ay sixi kartaa. Subax wanaagsan aad tiri keliya ama hi aad subaxii tiri oo kaleeto baa waxay qofkaas dhisaysaa maalintiisa oo dhan farxaddiisa. Ka waran qofkan subaxii ku dhaho asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, farxad intee la u dhisaysaa? Farxad waxay u dhisaysaa aada qiyaasi karin. Laakiin waa goorma? Waa goortaan ku baraarugsannahay. Goormay muhiim tahay salaanta inaan dadka salaarno? Weliba aad inaan u fiirsana ay muhiim u tahay. Waxay muhiim aad u tahay markaa gurigaaga timaadoo kale. Dad waxaa jira, fiiri, guryaha way soo galaan caadi, khalaas, inay yimaadeen iyo in kale maba kala garanaysidba. Yaakhay, saas maahan. Markaa soo gasho guriga, dadka salaan, qoyskaaga salaan, walaalahaaga salaan, waalidkaaga salaan. Markaa guriga soo gashid, salaanta ku bilow: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, see tihiin, maalintiina see idin ahayd? Marka kadib arrimahaaga iyo hawlahaaga sii gal. Laakiin adoo aamusanoo mood kale ku jira, ma faraxsan tahay, ma xanaaqsan tahay, wax maa kaa qaldan, kumay oga. Laakiin marka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu aad tiraahdo, waxay caddaynaysaa taas inaad maaragtay qof mood saxsan ku jira maalintaas aad tahay, waxba kaa qaldaneen. Sidoo kale goobaha waxbarashada markaa iskugu nimaano, dadka asxaabteenna ah, dadka wax nala bartay, walaalaheenna ah, inaan salaanta dhexdooda ayagana ku faafino, oo qofka walaalka markuu kaasoo horbaxo, isku galaaska tihiin, tira asalaamu calaykum, subax wanaagsan, see tahay, aad ku bilowdo. Laakiin weji macbuus aada kusoo gelinin, ama weji xirxiran aada kusoo gelinin, ama aamusnaan aada kusoo gelinin. Sidoo kale goobaha shaqada, dadka kula shaqeeya ee shaqo wadaagga kula ah, amase sidoo kaleeto Masaajidoo kale, masaajideena maanta haddaa booqato, waxaa arkaysaa in badan qofaa soo galaya, dad badan baa meesha fadhiyay ama dad baaba kasii horreeyay masjidka fadhiyay, intuu garab maruu geeskaas fadhiisanaya. Waa fiicantaha, maasha Allah, laakiin intaada garab marin dadkan walaalahaaga salaan. Masjidka Ilaaha ku jirtaa, khayraa wada adinka dhan ku dhawaada dhex jirtaan, khayraa siyaadsanaysaan, ajaraa soo doonatay. Ajarkaa soo doonatay qayb waxaa ka mid ah qofka inaa walaalka ah oo meesha fadhiya ah salaanto, "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu", kadib sii soco, sii gudub. Masaajida dhexdeeda waa goob Ilaahay, waa guriga Ilaahay, salaanta ku faafiya. Sidoo kale bulshadeenna meel waxaa jirta aad muhiim u tahay inay ku baraarugtahay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku hadiyey, waana jeclaan lahayn. Waa maxay? Wicitaanka. Qofa intuu kusoo wuxuu ku leeyahay meeshuu "Assalaamu calaykum" ku dhilahaa, markuu telefoon kusoo cod ka qabta waxaa lagu leeyahay "Iska waran, sidee tahay?" "Alxamdulilah, waa fiicanahay." Laakiinse "Iska waran, see tahay" qof muslima hadal wuxuu ku bilowda ma ahan, dhaqan islaamna ma ahan. Qofka walaalkaa markaa soo wacdid, ku bilow salaanta "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu", kadib iska waran gal, kadib see leeyahay gal, howlahaas markaas kadib ka hadal. Laakiin horta "Assalaamu calaykum waraxmatullah", nabadgelyo, naxariis, khayr u rajiyo qofka walaalkaa ah intaad hadal ku bilaabin. Nuqdadaas aaday muhiim u tahay, aad iyo aaday muhiim u tahay, waayo bulshadeena dhexdeeda aaday ugu yarta. Qofka Soomaaliga markuu qof kale waco, hadal wuxuu uga bilaabaa "Hebelow, see leeyahay?" ama "Heblaayoy, see leeyahay?" ama "Xaaladihiina waa sidee?" Cawabariga marka qaar waxay dhahaan "Cawabariga see waay?" Ma xuma laftarkeeda, kelmadaha way wanaagsan yihiin, laakiin tii sharciga uuna siiyey oo sharcigu noo jiidayaa ka fadli badan. Ayada aan adeegsano, ayada aan ku bilowno. Maxaan ka qaadanaynaa barnaamijkeena maanta? Inaan salaanta dhexdeena faafino, inaan jacaylka dhexdeena faafino, inaan isku xirnaanta bulshada dhexdeena faafino. Adiga codkan maanta kusoo gaarayo, iska bilow, ehelkaaga ka bilow, asxaabtaada ka bilow, goobtaada waxbarasho ka bilow, shaqadaada ka bilow, wicitaanadaada ka bilow. Salaanta faafi, salaanta faafi. Waxa weeye dhoola cadaynta iyo weji furnaanta ayada laftarkeeda, insha Allah, nafsadaada bar inaa qof mar walba waxa weeye aan laga cararayn noqotid oo maaragtay weji maaragtay xirxiran inaad lahaan isku day. Mar walba wejigu kuu furfuran yahay oo waxa weeye weji, maasha Allah, qof walba uu jeclaysanayo inuu la hadlo noqo. Waa samayn kartaa, waa caadooyin la isbaro nolosha, waa isbari kartaa. Saa weji xirxirnaanta isku barno oo weji macbuusnimada isku barno, weji itlaaqna waa isbari karnaa. Saan salaan la'aanta isku barno oo dadka u garab marmarayno, salaanta iyo wanaagga iyo maxabadan waa isbari karnaa. Waafajintana Ilaahi subxaana watacaala leh ee Ilaahay hana waafajiyo. Wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.